Hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Falaqeynta Jimcaha waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha ka taagan gobolka ismaamulka Soomaalida Etoobiya, iyadoo arrinta ugu dambeysay ee aan barnaamijka hadda ugu faaqidi doona ay tahay weerarkii lagu qaaday goobta Shiinuhu shidaalka ka baarayay, halkaasoo dad ka badan 70 ruux lagu dilay oo sagaal Shiinays ay tahay, inta kalena Etoobiyaan ay ahaayeen, taasoo ay qiratay jabhadda ONLF in ay iyadu ka dambeysay. Ra'yo kala duwanna ay dhegeystayaashu ka dhiibteen, qaar badan oo cambaareynaya oo u arka in jabhaddaasi hortaagan tahay horumarka gobolka iyo qaar kale oo ku taageersan oo u arka intaas ay horseedi karto in gobolku ka madax bannaanaado maamulka Etoobiya oo ayagu ay u arkaan in uusan ahayn mid sharci lahayn oo dhulka ka taliyo. Arrimahaas goordhow ayaan geli doonaa, mas-uuliyiin labada dhinac ayaa ka qayb geli doona. Marka horese waxaan jecelahay bal inaan dib ugu yara laabanno gobolka ismaamulka Soomaalida iyo meeshan ay jabhadda ONLFtu ka dagaalamayso, sidii markii isbeddelka dowladda Etoobiya u dhacay sanadkii 91-dii, dowladda ka dhalatay halkaas iyo ismaamul goboleedka ka dhashay, bal in aan dib u eegno taariikhdiisa.
ONLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya kasakow, waxaa meesha ka jira ismaamul hoosaad loo yaqaano dowladda deegaanka ee Soomaalida Etoobiya, af Amxaarigana loogu yeero Kilil Amis, oo la macno ah gobolka shanaad. Waa xukuumad ay Soomaalida reer Etoobiya leeyihiin, magaala madaxna u ah Jigjiga. Xukuumaddan marka dhowr dhinac laga eego, waxaa la odhan karaa waxbaa Soomaalida reer Etoobiya u soo kordhay, sida inay yihiin ismaamul dowladeed oo gaar ah, walow aysan la awood ahayn ismaamullada kale ee federaalka ee dalka Etoobiya ka jira. Afka Soomaaliga oo ah kan dowladda iyo iskuulaadkaba lagu isticmaalo, daqli iyo miisaaniyad u gaar ah, calan isagana u gaar ah gobolka Soomaalida, madaxweyne, baarlamaan iyo golo wasiira oo Jigjiga fadhiya. Dhammaan arrimahaasi oo dhan markaad fiiriso, wax aysan hore u haysanin Soomaalida reer Etoobiya ayaa lagu tiriyaa inay hadda haystaan. Balse waxaa la isweydiin karaa, dhammaan waxaasi u soo kordhay Soomaalida reer Etoobiya ma ka saareen dhibkii iyo noloshii ay horey ugu jireen? Waa midee, xukuumadda kililka shanaad awood uma laha inay si toosa u maamusho arrimaha siyaasadda, ammaanka, garsoorka, maamulka, doorashooyinka, xuduudaha iyo miisaaniyaddaba. Waana taasi tan mar walba lagu eedeeyo ismaamulka dowladda Soomaalida Etoobiya inay ka faramarorsatay dowladda dhexe ee Addis Ababa fadhida. Gobolka Soomaalida waxaa soo maray sagaal madaxweyne oo uu ku jiro kan talada hadda haya ee Cabdulaahi Xasan. Sideedda madaxweyne ee Cabdulaahi ka horraysay, afar ka mid ah waxaa la dhigay xabsiga, mana jiro madaxweyne dhammaystay muddadii xilka loo doortay. Laakiin dadka suluugsan sida howsha ay u socoto ayaa waxay tusaale u soo qaataan amniga gobolka oo si toosa ay gacanta ugu hayaan taliyaasha militariga Etoobiya oo gobol walba fadhiya. Dad badan oo siyaasadda gobolka Soomaalida Etoobiya u dhuundaloolana xukuumadda Meles Zenawi waxay ku eedeeyaan in militariga Etoobiya ay gobolka Soomaalida waxay doonaan ka samaystaan, iyagoon haba yaraatee kala tashan dowladda ismaamulka Soomaalida ee xarunteeda Jigjiga tahay. Qolooyinka sida aadka u dhaliila xukuumadda Meles Zenawi ayaa sheega inay dad badan ku xirxiran yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka, iyadoo wax maxkamad ah aanan la soo taagin. Waxaa sidoo kale ay dadkaasi ku dhaliilaan dowladda Etoobiya in waalidiinta qaarkood lagu qasbo inay wiilashooda ka soo saaraan jabhadda ONLF ee dagaalka iyada kula jirto. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa mararka qaarkood waxay qafaashaan baabuurta dadweynaha. Waxay sidoo kale xitaa la xirxiraa shaqaalaha maamulka gobolka oo eedeymo loo soo jeediyo dartood xabsiga loo dhigo. Arrimahaasina waa kuwo inta badan ay ku doodaan dadka dhaliishan amaba saluugsan siyaasadda dalka Etoobiya. Waxayna dadkaasi sheegaan in awoodda keliya ee fulisa wax walboo gobolka ka dhaca ay yihiin militariga oo magaalo walba jooga. Eedaha inta badan la sheego ma ahan kuwa ku socda dhinaca xukuumadda Etoobiya oo keliya, oo ururka ONLF laftirkiisa ceebka saliin ma ahan. Waxaa inta badan ay dadka ku dhaliilaan ONLFta inay weerarada ay geysanayaan aysan u kala soocin dadka shicibka caadiga ah iyo militariga dowladda Etoobiya. Waxaa ku waxyeeloobay weeraro ay qaadeen dad badan, walow marar badan ay sheegeen madaxda ONLFta in dagaalkooda uusan ku jeedin dadka rayidka. Haddana waxaa hubaal ah inay jirto dhibaato badan oo shicibka ka soo gaartay dagaalka ONLF ay kula jirto xukuumadda Etoobiya. Waxaana ka mid ah, marka laga soo tago baabuurta ay dowladda leedahay ee ONLFta ay gubto, ay xitaa ay jiraan baabuuro ganacsi sida oo gudaha dalka Etoobiya ay ku gubeen jabhadda ururka ONLF. Waxaa dhacdo tusaale loo soo qaadan karo ah weeraradii degmooyinka Gunagado iyo Garbo ay ku qaadeen ONLFta bishii Janawari.
Oo labada dhinacba ay dad tiro badan ku dhinteen, taasoo ONLF lagu eedeeyey in dagaalkeeda ay ku wajahayso maamulka gobolka ka dhisan, uuna saamaynayo dagaalkeeda dad shicib ah.
Waa hagaag. Wariyaha BBC da magaalada Nairobi, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, ayaa nala socodsiinayay warbixintaas ku saabsan ismaamulka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Inta aynaan u gelin dhegeystayaal fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo nagala qayb qaadan doona barnaamijkan, waxaan jecelahay Maxamed Siraad Doolaal oo ila fadhiya istuudiyaha oo ka tirsan mas-uuliyiinta in badan kasoo shaqaynaya jabhadda ONLFta in aan weydiiyey. Bal marka ugu horeysa, waad maqlaysaa warbixinta haddana la siiyey, xaaladana waad ka warqabtaa. Gobolku gobolada kale Etoobiya wuu ka maamul, wuu ka horumar liitaa. Waxyaabaha inta badan lagu eedeeyana waxaa ka mid ah in laga shaqayn layahay oo horumar laga gaari layahay oo hore looga tallaabsan layahay weerarada jabhadda ONLF. Waxaad uga jawaabaysaa?
Waad mahadsan tahay, Yuusuf. Maanta inaan yani fursadan inaan dadweynaha aan ka jaahil tiro waxay dhibaatada meesha ka socota. Cidda naga eed sheeganaysa ma Soomaalida Ogaadeeniya mise waa dowladda Etoobiya?
Dowladda Itoobiyana waa idinka sheegataa, Soomaalida dad idinka sheegtaana way jiraan, waadna og tahay arrimahaas. Marka jawaabtaada adoo soo koobay, fursado badan aad heli doontaa arrimo kale uga hadasho. Maxaa ugu wacan oo aad ama qarxin ama weerar ama dil inaad samaysaan ku kalifaya?
Yuusufow, horta ururkani xeer iyo nidaam ayuu leeyahay. Dadkan inaanu dulliga iyo gumaysiga iyo gunnimada haysata silica inaanu ka saarno ayaanu u istaagnay, dhaar aanu ku marnay, ballan aanu ku qaadnay. Rag waaweyn baanu nahay, mustaqbalkaannagii oo dhan baanu meeshan ku baabi'inay. Sababta aanu waxaa u samaynayno waxa weeye dowladda Etoobiya gardarrada aan geed loogu soo gabanin ee cid naga qaban karta aysan jirin, adduunkii oo dhan aan uga dacwoonay, wax qaban karaana uusan jirin, in aanu tuuri waran inaanu gelinno dowladda Etoobiya miiska ay timaado, xaqaanagii dadkan uu helo. Kuwa Soomaalida ee naga eed sheegan haya, allow yaa meel gaar u weydiiyo maanta cod ka qaada, ma ogolaanayaan. Nin aan reerkooda, carruurtooda, waalidkood aan dhibaato soo gaadhinin ma jirto. Sidaas awgeed dowladda Etoobiya haddii ay naga eed sheeganayso, annaguna waanu ka eed sheeganaynaa. Dhib badan oo human right abuse oo violation ah maalinkan 3 jir ahaa, Yuusufow, ilaa iyo maanta intan uu
Dowladda hadda jirta aan ka hadalno oo 91-dii soo bilaabatay ama markii dastuurka la samey soo bilaabatay. Haddaan fiirino, waad og tahay nidaamka meesha ka jira oo sida ku qoran dastuurka in gobolkaas loo ogol yahay haddii dadka degani ay iyagu isku raacaan tirada dastuurka ku qoran in ay goosan karaan, in ay maamul hoose samaysan karaan, in dhinac walba in hadda maamul hoose ka jiro oo dowladi ka jirto, dowlad goboleed ay ka jiro. Marka haddii xataa xaqdarro yar aad tirsanaysaan oo xagga xuquuqda aadanaha ah, ma waxay kula tahay dagaal iyo xabad sidaas inay u socoto in xalka uu ku imaanayo?
Yuusufow walaalow, aad yaad u mahadsan tahay su-aasha aad i weydiisay. Waddo kale oo aan xabad ahayn oo Etoobiya ay miiska ku soo fadhiisan kartaay ma jirto. Aad iyo aad baanu isugu daynay Etoobiya, saaxiibo badan aanu u marnay, dowlado aanu u marnay. Yuusufow, miyaad hadalkii uu Mbeki uu Addis Ababa ka jeediyey?
Madaxweynaha Koonfur Afrika.
Madaxweynaha Koonfur Afrika.
Muxuu yidhi?
African Hall isaga oo jooga wuxuu yidhi mushkiladda Geeska Afrika ee maantana Soomaaliya ay la dhiigbaxayso waa qadiyadda Ogaadeeniya buuri. Anoo yar.
Taas goormay ahayd?
Shirkii u dambeeyey hadda lagu qabtay Addis Ababa.
Aan u gudno dhegeystayaasha nala soo xiriiro, BBC la soo xiriiro, bal ra'yiga ay ka qabaan arrimaha ka socda gobolkaas, gaar ahaana weerarkii ugu dambeeyey ee xarunta Shiinuhu shidaalka ka baarayo lagu qaaday.
Oo magacay waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax Cumar. Waxaan joogaa Koonfur Afrika, Cape Town baan joogaa, gobolka Cape Town. Marka fikirkaygu waxaa yahay jabhadda ONLF ayadaa xaq leh oo ku saxsan oo xaqeedii ayay raadsanayaan ay ku taagan yihiin. Ciddii waddankooda kusoo doonatana inay wax ka qabtaan oo ay mataqaanaa kula dagaalamaan Xaq bay u leeyihiin. Itoobiyana waddanka ayadaa kusoo duushay oo qabsatay dadkana. Marka dad xaqoodii raadsanaya oo xaqoodii u diriraya weeyaan, si ay xaqoodii ay u helaan, sida ummadaha ama shucuubta caalamka ku nool xaqoodii ay u heleen oo xornimadoodii ay mataqaanaa ay u qaateen. Marka jabhadda ONLF waxa weeye midda matasha shacbiga Ogaadeeniya, midda yacni u taagan dadka Ogaadeeniya ama dhulka Ogaadeeniya inay ay difaacaan oo ay ka ilaaliyaan cadowga handadaya, kan la jooga iyo kan mataqaanaa damaaciga muddada dheer labadaba ka wada. Marka jabhadda ONLF inay iska difaacaan ciddii ku soo xadgudubta xaq bay u leeyihiin. Iyagaa shacabka matala, iyagaa ciidda matala, iyagaa ummadda matala.
Magacayga oo saddexan Xasan Qawdhan Qaasim baa la yidhahda. Waxaan joogaa waddanka Koonfur Afrika. Waxa weeye, waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo sharaf iyo karaamo mudan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee falka ka muujisay gobolka Dhexur, gaar ahaan degmada Cobolle, iyo dhibaatada ku dhacday gumaysiga Etoobiya ee shacabkanaga 20-ka 200 sano gumaysanayay. Waxayna sharaf iyo mudnaan u tahay iyo guul u soo shacabka reer Ogaadeeniya. Naxdin iyo rafaad iyo guuldarrana waxay ku tahay gumaysiga Etoobiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale laanta BBC da ee nagu maanta hawshan isu keentay. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Cabdirashiid Dhagaxbuur ba, Cabdirashiid Cabdullahi baa la yidhaha, laakiin Dhagaxbuur baan ku magac dheerahay. Marka waxaan joogaa hadda, waxaan joogaa waddanka Kenya. Waxaan u dhashay magaalada Dhagaxbuur. Marka walaal, waxaan doonayaa maaragtay inaan mas-uuliyadda ka jirta meesha aan wax yar maaragtay wax fikirkayga Ilaahay iga garansiiya inaan ka hadlo. Waxa weeyaan, horta dhibaata ka jirta aada u weyn meesha. Dhibaataduna ka jirtaana waxay haysataa waa shacabka meesha ku nool. Marka ururka ONLF iyo jabhadda TPLF ee meesha joogta labadooda waxa weyn inuu dhaxaynin baan filayaa, waayo marka qofilada ku kacayaan wax taa markaan maaragtay tusaalaan ka soo qaato, anuu nin ganacsiga oo in badan dhex marayay baan ahaa. Mid walba dadka wuu dilaa, wuuna gubaa. Marka anigu fikirkaan qabo dee waxa weeye dowlad iyo jabhad bay kala yihiin. Inay waxaa ficnaan lahayd dowladdu wax iskula hadho haddii ay jabhaddu wax geyso oo ay maaragtay shicibkeeda danayso oo ay shicibkeeda maaragtay wax maaragtay kala hadho. Marka taasna maayna dhicin. Ciidamada meesha lagu soo daadiyey ee faraha badan, nin walba waxaa ugu xidhan dhinaca xadhig. Xadhiggaa maxay ku fuliyaan? Waxay ku fuliyaan maaragtay ruuxii cidlo socday arkaan way dabaan, ruuxii maaragtay biyo dameer dhaaminay arkaan way dabaan. Marka waxa weeye jabhadduna sidoo kale iyaguna way sameeyaan dhibka. Marka dhibkan hadda u dambeeyaa dhacay ee maaragtay ka dhacay Cobadhe, dee wuxuu la mid yahay dhibabkaa faraha badan ee jabhaddu geysan iyo taa ay geysanayso qoladaas muxuu ahaa TPLF. Marka saasay aniga ila muuqataa taa. Marka waxaa la odhan kari lahaa inay dowladdu maaragtay mas-uuliyaddeeda ay tu ka duwan ka dhigto tan ka lexsan tan jabhadda oo kale, oo iyagu dadka dilka iyo dhibka kala hadhaan oo ay dowladnimo muujiyaan. Laakiin taas kama muuqato meesha.
Yani magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadar Cusmaan. Waxaan ka hadlayaa dalka Australia. Waxaan jecelahay inaan wax yar ka iftiimiyo dalka Soomaalida Ogaadeeniya la yidhaaha. Waxa weeye dalkaasi guud ahaan waa dad jeel ku jira, si dadban iyo si toosaba. Marka waxaa jira dowladda Etoobiya ee maaragtay dadkaa gumaysataa, waxa weeye marka ugu horreysa dhibaatooyinka ay u geysato waxay xixidhaa shacbiga, way dishaa, waxay ku xero ooday cudurrada, caafimaad la'aanta, wadooyin la'aanta, biyo la'aanta, jahliga, dhammaan intaasay ku xero ooday shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Dadkaas waxa adduunku ka ogyahay ma laha. Meelaha xuquuqda bini aadanka lagu tuntay ugu badan waxa weeye askariga Itoobiyaanka abaa wuxuu ka yahay booli, askariga Itoobiyaanka wuxuu ka yahay madaxweyne, isagaa maxkamad ka ah. Qof kasta oo uu dilo cid wax ka weydiinaysaa ma jiro. Waxa weeye haddaad gobollada Jigjiga, Qabridahar, Goday iyo Wardheer aad dadka maanta ku xidhan waraysato, kumaan kun bay gaadhayaan. Waxaa lagu furtaa ninkii uu dilana wuu dili, ninkuu doonana wuu xidhan oo 5000 oo bir baa lagu furtaa. Waxa weeye dagaalku istabajoog buu uga socday ilaa dagaalkii labaad ee dunida kadib. Si joogtaa buu uga socday, kol Makhtal Daahir waday, kol Nasrullahi ay waday iyo kol WSLF ay waday. Maantana waxaa hogaaminaya ururka ONLF la yidhaah, taas oo yacni hormood u ah doonista shacbiga Soomaaliyeed ee xabashidu gumaysato ayuu hormood ka yahay.
Dad baa odhanaya ONLF hubka may dhigto. Hadday dhigto, 3 bilood kadib urur halgamaya oo dagaalamaya oo dadku leeyahay baa soo baxaya, waayo dagaalku ma kala guyin, doonista shacbigu ku xidhan yahay, iyaduna kaasay hormood ka tahay. Waxa weeye dagaalkii Coballe ka dhacay wuxuu ka mid ahaa dagaaladii joogtada ahaa ee lagula jiray gumaysiga. Wax kale uu kaga duwan yahay ma jiro. Haddii dad shacabii ku dhinteen, waxay ahaayeen kuwii ku dhintay waxay ahaayeen Jiniiskii. Haddii dad Soomaaliyeed ku jireenna, Ilaahay ha u naxariista, iyaga looma soconin. Marka waxa weeye halganka yani dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa guud ahaan dhegihiisu waxa fiican maanta inaynuu soo jeedin, laakiin waxa weeye Soomaaliyeed guud ahaan, ama ta xorta ha noqoto ama ta la gumaysta ha noqoto, halgan guud bay ku jirtaa oo ay ku xoranayso dalkeeda. Saasaana kaga baxay. Waa mahadsanta, walaal.
Hagaag, kuwaas waxay ahayn qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da maanta lasoo xiriiray oo ra'yigooda ka dhibanaya arrimaha ka taagan gobolka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Waxaa madaxweyne u ahaa Cabdulaahi Xasan oo hadda khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa si toos ugu jira. Madaxweyne, kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato. Waad maqlaysaa ra'yiga dhegeystayaasha qaarkood meelo kala duwan nagala soo xiriiray. Doodii Doolaal oo ONLF ka tirsanna waad maqlaysay. Maxaad ku macnaynaysaa bal arrimahan hadda ka taagan gobolka?
Wallaahi waxaan aad ooga xumahay horta dadkii hadlahayay hadda waxay ku caddaan runtii markaad eegto aragtidooda in ay yihiin dad aragti cidhiidhi qaba inay yihiin baad ku cad. Waayo dalkan waxay ila tahay waan u dhalanay bay leeyihiin, laakiin xaaladuu maanta ku sugan yahay niman ka warrama ma aha. Dalka waxaa la yidhaahdaa Dowladda Deegaanka Soomaaliya, Soomaalida la yidhaahdaa. Marka waxay ku tusinaysaa dad aragti cidhiidhi ah qaba oo qabiil aaminsan oo horumar aan aaminsanayn bay ku tusinaysaa. Xaaladda dalka ka jirta maanta ee wuxuu ku sugan yahay ee horumar kale ee maamulka suuban leh inay imaadeen baa ficnaan lahayd inta ay ka soo hadlahayaan dalal kale oo kuturi kuteenahoo ayagoo qabo oo waxba ka ogeyn ay maanta ka hadlaan. Taas intaasaan ku dhaafi. Ilaahay ha soo hanuuniyo, waa dad aragti cidhiidhi ah qabaan dhihi lahaa.
Madaxweyne, ma waxaad leedahay dadkaasi gobolka xaaladiisa haba yaraatee kama warqabaan?
Waxaa ficnaan lahayd inaan marti qaadno magacyadooda intay noo soo diraan. Kuturi kutaanna horta looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaad aragtay iyo xaaladda maanta uu deegaanku ku sugan yahay, horumarkuu gaadhay maanta 15kii sano ee lasoo dhaafay. Dalku waa dal xor ah. Xornimaday ka hadlahayaan maxay tahay?
Waa gartay, madaxweyne. Madaxweyne, dadku waa runta, horta dad dibadda joogay u badan yihiin, laakiin waxaan jecelahay dhegeyste Koonfur Afrika nagala soo xiriiray oo isagu meesha hadda ugu dambaysa weerarku ka dhacay inuu ku dhashay noo sheegay, bal ra'yigiisa inaan wada dhegeysano.
Magacayga waa Rayaan Cabdiraxmaan, waxaan joogaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Tambuule Burte. Aniga waxay ila tahay fikradeyda dalka Itoobiya inay qaldan tahay, maadaama dadka degan kilinka shanaad ay xoog ku haysato, haddanana dadka dhulkooda xoog shidaal uga qodanayso. Markaas ayay dadka kacdoon ku sameeyeen, sidaan ognahay, ay la dagaalameen kuwa dalka Itoobiya xoog ku haysta Soomaalidaas masaakiinta ah. Runtii kacdoonkaas hadday isii wadaanna, waxaan isdhihi lahaa inay ku guuleysanayaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, raalli ahow, dhegeystahaas waan ku khaldamay. Waa haddaan jecelahay inaan kugu cayaaro dhegeystihii Cobolle ku dhasho Koonfur Afrika nagala soo xiriiray.
Marka koowaad horta waxaa la yidhaha magacayga Fuaad Maxamed Saamiir. Marka labaad waxaa ku dhashay tuulada Coballe ee hadda uu shilku ka dhacay maalintii dhowey. Iyada oo ay saas jirto ayaa waxaan doonayaa fikirkayga inaan maanta halkan ka sheego. Dadkii meesha ku dhintay waa 28 ruux, magacaantooda garanayo. Waxaan ka bixinayaa markii waxaan u tirayaa tacsi. Ilaahay u naxariisto dadkii ay ka dhinteen, Ilaahay kulligiina laga siiyo. Marka labaad waxaan doonayaa inaan ka codsado shacabka degan meesha tuulada Coballe amaba gaar ahaan gobolka Dhagaxbuur inay ka fogaadaan waxyaabaha u dhexeeya dirinta ka dhexaysa ciidamada Itoobiya iyo jibhadda ururka ONLF, waayo ururka ONLF wuxuu u dagaalamayaa dad muddo badan xaqooda ka duusnaa oo yani in badan lasoo gumaysanayey. Meeshana waxaan maqalay in laga helay ceel shidaala, ceelkaas shidaalka ana ay yani dad u dhashay dalka Chinaha Iyo dad kale Etoobiyaan ay ka shaqaynayeen, ay shaqaale ka haayeen. Xaqiiq ahaan marka runta loo soo daandegana, meesha shaqada looga baahan yahay waxa weeyaan information technology. Yani dadka waddanka degana information technology lama yaqaanaan. Sidaa darteed waxay ku habboonayd inay maaragtay lafta tallaabada ay qaaday ay yani qaadaan, way ku habboonayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay dad shiciba oo masaakiin ah oo waxba galabsanin oo aan maaragtay waxba cidna u dhigin inay ku dhintaan. Aad iyo aad baan uga xunahay, waana u tacsiyadeynayna. Gaar ahaan waxaan u malaynayaa maanta meesha shilku ka dhacay dhammaan dadka jooga magacayga waa garanayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan naga siiyo dadkii naga dhintay. Waxaanan uga digayaa inay iska ilaaliyaan qulqulatooyinka ka dhexeeya meesha oo u dhexeeya Etoobiya iyo ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Madaxweyne, haddaad dhegeysato hadda dhegeystaha kasoo hadlaya Koonfur Afrika, reer Cobolle, sow uma muuqdo qof hadalkiisu miisaaman yahay oo meeshii wixii ka dhacayna ka warqaba, ku dhashay, xogogaal ah, laakiin haddana u arka dowladdiinu in ay khaldan tahay oo ra'yigaas ka muujinaya?
Cabdisalaanow, annagu
Yuusuf baa la yidhahda, raalliga.
Yuusuf oo iga raalli ahow. Dowladda deegaanka Soomaalida waa dowlad ka tirsan sagaalka dowlad goboleed iyo labada ismaamul iyo Addis Ababa iyo Diridhaba, dowlad ka mida weye. Waa dowladaha ugu waaweyn ee goboleed weeye. Dastuur bay iska leedahay, baarlamaan bay leedahay, cabinet bay leedahay. Baarlamaan haddana waxaa jira 52-da degmada, Cabdisalaam Yuusufow. Marka waxaan ku leedahay annagu walaal halgan ayaan ku jiraa, horumar waara, cadaalad, dimuqraadiyad, maamul suuban ayaan ugu jiraa. Khayraad ayaan leenahay. Waxay ku tusinaysaa khayraadkaan lahayn ee macdanta leh, shidaalka leh, webiyaasha leh, si aan uga faa'iidaysanno oo cadowga aan leenahay ee ah saboolnimada, jahliga iyo cudurrada ayaa maanta si aan khayraadkaas aan sheegayno loo soo saaro oo dalku uu noqdo dal awoodiisu dhaqaale, ta ismaamul, ta horumar, dadku ay noqdaan kuwo iyagu isku filaado. Halgankaa ku jiray ayaa walaal waxaan la dagaalamaynaa kuwana khayraadkiina la soo bixi maysaan. Waa yar yihiin, waa argagixisada caalamiga ah iyo kuwa lafahda ah ee nabaddiidka ah ee horumardiidka ah ee cadaaladiidka ah.
Waan kugu soo laaban.
Dimuqraadiyadiidka ah.
Madaxweyne.
Maamulka suuban aan jeclayn.
Yuusufow.
Madaxweyne, waan kugu soo laaban.
Waxaan idin leedahay, waxaan ku tusinayaa, Yuusufow, intii ka dhacday Cabanle waxaan ka xumahay kuwa hadlay dadka dhintay oo la sheegaya. Cabdisalaanow, waxay ahaayeen walaal dad, Yuusufow, waxay ahaayeen dad ayagu iskood u shaqaysto, horumar ka shaqaynhayay, macdan soo saarahayay, shidaal soo saarahayay, ayagoo sariirtoodii ku jiifaa loogu yimid, walaal.
Cabdullahi, waan kugu soo laabanaya. Madaxweyne, waan kugu soo laabanaya, waan kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa
Waxay ahaayeen 45 qof reer Coban bay ahaayeen, reer Dhagaxbuur bay ahaayeen.
Waan gartay.
Mataasay xoreyn ahaanaad.
Okay, aan kugu soo laabto, aan kugu soo laabto, aan kugu soo laabto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Dolaal, madaxaad ruuxaysa intii madaxweynuhu hadlayay. Waxaan ku weydiinayaa, 45 ruux dadkii deegaanka ahayd baa la yidhi haddaba la sheegay, xoreyn ma tahay taas? Waa su-aasha la weydiiyey.
Yuusufow, waxaa weeye gobonnimada markaad raadinayso waxa aad ku bixinaysaay dhaqaale bili'aadmiga waxa ugu qaalisan adduunka ee Ilaahay abuuray waa nafta bili'aadmiga.
Maxaa u goynaysaan waayahay?
Naftaydaan ku bixinayaa baan ku gobonnimo si aanu helo.
Hadda taadu adiga khiyaarka u leh goostay, laakiin kan maskiinka meesha degan.
Dhegaysaan ku uri.
Haye.
Ma aha business dhaqaale iyo faa'iido in la helo ah ma aha. Waa khasaare taagan, waa la jiidhi, wixii hor istaaga waa la mari. Dowladda Etoobiya horumar inay dhulkaa siiso, waan ku dhashay, waxbaan ku bartay. Yuusufow, hal high school baa ku yaalla oo ka Jigjiga ah, walaalow.
Dugsi sare mid keliya.
One high school baa ku yaala. Sebtembar baan ka imid, walaal. Lixdan ikaad, ikaad Yuusuf, 64 degmo weye, 52 maaha.
64-taa degmo one high school baa ku yaalla. Anigu markaan high schoolka gelayay, Adari iyo Addis Ababa keliyu high school noo ahaa. From Xayle Salaase ilaa iyo maanta one high school inuu waddanka ka jiro.
Taas madaxweynaha ka jawaabay.
Yuusuf, anaa ka imid, Sebtembar baan ka imid.
Isagaa ka jawaabay, ukaadi hadda, isagaa mas'uulka ah markeeda.
Horta aan dhammaysta anu
Waa isaga soo laabanaya, iskuulkaan weydiinaya. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hal iskuul ku yaalla, sax?
One high school baa ku yaalla.
Haye.
Ha ii sheego.
Taasi sax miyaa, madaxweyne?
Walaal, horta waa nasiib darro haddii qofkii afka kala qaadana haddii yidhaa hala dhegaysto. Haddaynu argagixisada dhegaysanayna waa aad bay BBC-da kolaba de waxaan dhahayna waa mass media dimuqraadiyada inay tahay un baan u arkaynaaye, laakiin argagixiso in la dhegaysta ma ahaynba, sidaan isku ogeyn. Alqaacido in la dhegaysta ma ahayn.
May Alqaacida intaas intaan ka tagno, dugsi sare, meeqa dugsi sare ayaa ku yaala gobolka Soomaalida Etoobiya?
Yuusufa, waxaan ku leedahay 35 high school baa ku yaan leenahay. Waxaan kuu sheegayaa, annagaa idin marti qaadayna, Yuusufow, annagaa idin marti qaadayne. Bal intaad kaadayaan ood noo timaadaan, annaga wax walba waxa ka socda oo dhan ood ku faraxdaan ayaan meel walba waan idin istaajinayna.
Waan ka faa'iidaysanaynaa fursaddaas, waan imaanaynaa. Waa hagaag. Waxaan rabaa, madaxweyne, mid ka mida dhegeystayaasha nala soo xiriiray oo isaguna eedeyn gaara jeedinaya, bal inaad dhegaysato oo dhegeystahaas intaanaan u gelin, laakiin dhegeyste kale oo isaguna magaalada Gaalkacyo jooga ayaan maqli doonaa ra'yigiisa.
Axmed Daahir baa la yidhahdaa, magaalada Gaalkacyo kala soo hadlaya. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kaga qayb galo inuu shacabka reer Ogaadeen taageersan yahay jabhadda ONLF, sababtoo ah rajo kale male. Nimanka hadda dowladda sheeganaya waa askari Etoobiyaana, niman uu ka adag yahay weeye. Askari dablaha madaxweynaha uu xirayana madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo waddanka. Intaasoo madaxweyne soo martay waddanka, mid kasta waa la xiray, kan haddana xarig baa u diyaarsan. Saa darteed shacabka reer Ogaadeen ku tashadaan jabhadda ONLF. Wabillahi tawfiiq.
Walaal, anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdiguray, waxaan joogaa magaalada London. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, walaal, dagaalkii Cobole waxaan u arkayaa mid xaqa oo loogu hiiliyey shacbiga la dulmay ee lagu soo duulay. Aad iyo aad baana u taageersannahay shacbigii dhulkooda laga raray ee la dulmay baa loogu hiiliyey. Si fiicanna dadkii shacbiga way ugu diirsadeen gudihii markaan la xidhiidhnay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen qolada jabhadda ee dagaalkaas kusoo qaaday ciidanka Etoobiya ee kusoo duulay shacbiga Cobole degan. Beelaha kale si ay isugu dhacaan intay meeshoodii ka rareen oo ay dad kale duldejiyeen, iyaga oo shacbigii inay isku dhacaan taagan ayaa mataqaana Ilaahay nasri u keenay oo loo hiiliyey. Aad baan ugu diirsanay, waadna ku mahadsantihiin.
Waa hagaag. Khadka telefoonka magaalada dalka Canada waxaa ku jira Cabdinuur Maxamed Cali. Cabdinuur, may maqlaysaa? Halo, Cabdinuur, Cabdinuur.
Ha, Yusuf, waan ku maqlayaa Yusuf, waan ku maqlayaa.
Waxaad joogtaa Canada, soo maaha?
Waxaan joogaa Canada, magaalada Fort McMurray, Alberta.
Ururka xuquuqda aadanaha ee Ogaden la yidhaahdo ayaad mas-uuliyiintiisa ka tirsanaan jirtay, sidaad ii sheegtay.
Waxaana first executive director of NCA Canada qadiyadda waddankaas.
Maxaad u aragtaa dooda meesha ka taagan?
Walaal, marka ugu horeysa waad ku mahadsantihiin opportunity-ga. Dooda meesha ka taagan waxa weeye laba arrimood. Waddanka shaki kuma jiro in waddanka la gumaysto. Horta arrintaasi waa arrin oo dowladda Etoobiya waddanka haysato, arrintaasi oo gumaysi ay ku hayso dadka, dhibku hayso, waa arrin jirta soona jirta wey. Laakiin meesha waxay su-aasha ka jirtaa waxay tahay ururka ONLF markii la sameeyey waxaa loogu talagalay inuu dadkaasi u halgamo, dadka ummadda Soomaaliyeed ee gobolka deganna uu mideeyo ayaa loogu talagalay. Hadda waxaad moodaa dagaaladu inay ka socdaan gobolka Qorraxi, Wardheer iyo mataqaanaa Dhagax Buur. Waxaanad moodaa last 7 years.
Waa beel ka mida beelaha gobolka Soomaalida deegaanka ay degto.
Sax wey, ha, exactly. Inay meelaha qaybo ka mid, yani gobolada marka la sub regional baan ka hadlayaa, gobolku waa yahay, laakiin qaybo ka mid a waxaad moodaa inay mataqaanaa ay dagaalku inuu meelaha ka socdo, iyaga oon awood u ahayn mataqaanaa inay ka dagaalamaan jabhadda qabaa'ilka ka tirsan jabhadda laftigeeda. Degaan dhaawaca meelan geyno ma hayno. Halganka noocaasa waxaad fahmaysaa inaan loo midaysnayn. Taasi waxay dhacday inay deegaankii ay ku dhasheen keliya ay dhaafi waayeen. Habkii lagu mid oo mataqaanaa dadkoodii
Iyo iyagii iyo Itoobiyaankii oo dadkii dhibaya, dadkiina dhexda ay ku dhintaan. Taas marka waxaa weeye arrintan hadda maanta taasna waxaa sabab u ah iyada oo jabhadda constitution iyo system iyo nidaam lahayd, laakiin lagu tuntay. Doolaalna xogagaal arrintaa wuu yahay. Waxaa jirta
Waxaan u malaynaya waxaad u dhaadhacaysaa hadda kala qaybsanaanta oo ina lafta ku jirto la qarin karin, taa goonideedaan u dhigaynaa, laakiin haddaan arrintan guud haddaan usoo galno, Dolaal kali ogaada, Dolaal baaba ila fadhiya. Dolaal, arrinta hadda uu muujiyey dhegeystahan Cabdinuur waxa weeye Soomaalidii gobolku inaysan halgankan idinku aad sheegteen aanay u dhammayn, ee deegaan gooniya uu ku kooban yahay, deegaanadii kalena ay nabadna iska yihiin, dhibaatana aanay ka jirin, iyaguna aanay dagaalkaas ku jirin. Marka taasi ma sida ugu wanaagsan oo haddii xataa la doonayo in wax la bedelo siyaasadda lagu bedeli karo miya?
Yuusufow, waxaa weeye nin baa wiil dhalay. Wiilkii markii uu dhashay ee subaxii wuxuu yidhi, "Wargeela orda soo celi." Aad buu ugu baahnaa wiilku inuu geela u soo celiyo.
ONLF laakiin maanta ma dhalan, dhowr iyo toban sana jirtaa, 20 sana jirtaa.
Waan kuu soo waday.
Haye.
ONLF 92-dii nooga soo bilow.
Ka horna waa jirtay, laakiin ka soo qabo.
Walaalow, magac ahaan baanu jirnay. Dowladda Dowladdii Soomaaliya labaduba sandwich bay naga dhigeen.
Ka soo qabo, 92-dii.
Shirweynahanagii ugu horreeyey wuxuu dhacay 92-dii bishii Janawari. Maalinkaasna kilil iyo maamul iyo federaal iyo dowladda Itoobiya inaanu nabadgelyo run baanu moodnaanu ka qayb gallay. Wax annagii oo dhan wuu kala dhaqaaqay. 94-tii markii dagaalkii nalagu bilaabay baanu qoriga qaadnay. Halkaa haddaad nooga soo bilowdo, walaalle, waxaan kuu caddaynhayaa maanta wax laga jecel yahay gobonnimo inuu dadkaasi aayihiisa ka tashado ay ma jiro. Gobollada kale inaanu gaadhno haddee meel un baanu ka bilaabi lahay.
May gaaris maxaa keenay dadka goboladaas siyaasad ahaan inaad wax isla meel dhigtaan, iska dhaadhicisaan, maxaa isugu dayi weyde?
Waanu isku daynay.
Waad ku
Anigan maya, anigan ku hor fadhiya ayaa ka qayb galay. Diyaar baa loo yahay ONLFta. Annagaa nalaga rabaa inaanu goobtii tagno, annaga ayaa nalaga rabaa in aanu hawshii dhex galno.
Cabdinuur, haye.
Marka tan ma ay ahaan saddexdaa gobole uu sheegay. Hadda anigu maanta halkan intii aanan imanin waan la hadlay. Laalamo Guddo iyo Laalamo Tiko iyo Diree Tayaare iyo Kombolcha ka dagaalamhayeen yaa degan.
Aan dhegeysana Cabdinuur, haye.
In badan baa BBC ka hadashay, Dolaal, laakiin dadka wadanka degan chance uma helin inay codkooda uga dhiibtaan. Taa waxaa dheer, markii constitutionka systemkii lagu tuntay, inay OLF dadkeedii usoo jeedsato. For example, xasuuq aan loo aaba yeelin. Anigu shaksiyan maalintii dagaalku ka dhacay hadda Cobole haddaan usoo noqdo, taasi horta waa khaladaad nidaamka ay ku jiraan weye, because waxaa weye stylekooda dhan waa dictatorial system weye. Halkan Canada hadduu qofku opinionsiga jeedsado, intimidation bay ku hayaan. Hadduu idaacadda ka hadlo, intimidation baa lagu hayaa. Haddii
Adigu laakiin Cabdiraxmaan, haddii intimidation jiro, Cabdinuur, adigu miyaad intimidation ka baqayn? Sidee intimidation jiri kara?
Anigu waa isku kalsoonay, brother.
Qof London joogay, qof Canada yaa intimidation ku samayn kara? Yaa cagajugleen ku samayn kara?
Ya.
Yaa u cagajugleen kara qofka Canada iyo London ku nool?
Waxay odhanayaan intimidation kusoo waxa weeye shaab kan waa shaabad bay kugu dhufan. Waxay ku leeyihiin halkan ka soo horjeedaa, waa saas weeye. Kan like si gaaray ku identify garaynayaan adiga oo qadeedii aaminsan laakiin aragti ka duwan haysta.
Gobol, haye.
Haddaba marka wax yar aan ka idhaahdo arrinta Cobole ka dhacday.
Soo koob marka.
Arrinta Cobole ka dhacday hadda keliya maaha. Arrintan dagaalkan anigu 25-kii waxaan la hadlay Cadaani Hirmooge, aniga niman kale, teleefonkayga laga hadlay, makhraati baan u hayaa. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal beesha deegaanka ku wajahan buu ahaa oo tribal minded ah. Ninkan la yidhaha Ibrahim Xaas laba walaalihiisa jabhadu dishay, oo mid weliba mataqaana uu u sheegay markuu baabuur ka degay hor hebel haysilina buu yidhi. Markii la dilay.
Cabdinuur, Dolaal arrintaa wuu cadeeyey positionkiisa. Wuxuu yidhi ciddii halgankiga ama kasoo horjeeda ama dariiqa la marayo hor istaagto waa qaadan oo leefisa. Waxaan jeclahay inaan u gudbo dalka Denmark, Cabdulqaadir Cadaani oo telefoon ku jira. Cabdulqaadir, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Haye, sideed u aragtaa doodan?
Dooda waxaan u arkaa horta ninkii lahaysta ah ee madaxweynaha kililka sheeganaya, horta qadiyadda Ogaadeeniya waa hadhaagii isticmaalkii reer Yurub ee dhulka Soomaalida kala qaybiyey, lama xallilin weligeed. Marka qadiyadda Ogaadeeniya ilaa ay xal siyaasi ah hesho, wadaa la samaynhayaa iyo waxaa loo qodahayaa hal ceel baa loo qodahayaa iyo fiiri, waxaana loogu mudna sheeganayaa
Inaad ceel biyaha idiin qodnay baa naloogu mana sheegana, kaga tanaasula xorriyaddiina.
Sideed u aragtaa, Cabdinuur, arrintan uu ka hadlay Canada ka soo wacay oo leh arrinta Soomaalida gobolka uma dhamma, xataa qoladan jabhaddu bel ahaan ay sheegayso uma dhamma? Sideed ay arrintaas u aragtaa?
Cabdinuur ninka la hadlay ee Cadaani Hirmooge uu leeyahay waa aniga weye.
Haye.
Shacbiga meesha degan naftoohurayaashii kasoo dhexbaxeen kuwa dagaalka qaaday, ma nin baa walaalkiis iyo reerkiisa ku noqonaya muxuaha dagaal ku wajaha? Naftayada qaaligahay siduu doolaa sheegaya baan waxa weeyaan qadiyadda Ogaadeen iyo nafa naga horreeyay baa loo huray. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa yaa u baaba'ay, Jamhuuriyadda Soomaaliya u baaba'day, kumaanku Soomaaliya u caydhowday, kumaanku dadka nagaa u qaxay.
Laakiin Cabdinuur,
Wax Cabdulaahi Xasan iyo ay qarin karaan maaha shacbiga.
Cabdulqaadir, laakiin waxa weeye adduunka siyaasadda maalinba meelay joogtaa, maalinba waxbaa dhacaya. ONLFtu meesha ay ka bilowday oo ahayd qorigaas aakaaga ayaan gobolka intaa le ku xoreynaynaa, siyaasad ka dambeysay oo haddii xaaladihii isbedeleen, haddii nidaamyadii isbedeleen, haddii awoodihii isbedeleen, hadda Etoobiya ciidankeeda waxaan kula dagaalamaynaa baad leedihiin Cobollo iyo meelo lamida, Muqdisho ciidanka Etoobiya joogaa. Marka siyaasadiina inaad wax ka bedeshaan oo ama gobolada kale xiriir la yeelataan ama dowladda Etoobiya aad heshiis la gashaan oo intaad shuruudo hor dhigtaan, maxaa idin diiday?
Sax weeye, sax weeye. Horta taariikhda siyaasiga waa shaxda oo kale. Nin afar hal oo dhagaxa haystaa nin sideed haysta ka badiyo. Ruba daaratin naafica. Qabsashada Muqdisho armay horseedaa burburkii Etoobiya iyo bedelidii juqraafiga siyaasiga Geeska Afrika. Ma isweydiisa taas?
Maxaa tiri? Ku celi meeshaas.
Ruba daaratin naafica, dhibaato faa'iido dhashaa yaa dhacda. Armay keentaa qabsashada Muqdisho nihaayada Etoobiya inay baabiga Etoobiya inuu bilowgiisi yahay.
Maxaad ku leedahay sidaas?
Sidaa waxaan ku leeyahay taariikhaha gumaysiga iyo imberatoriyaha isfidintooda meelaha ay eedeen baa jira. Hitler wuxuu eeday qabsashadii Ruushka, Napoleonna wuxuu eeday qabsashadii Ruushka, Itoobiyana waxay eedi qabsashada Muqdisho.
Cabdinuur, haye.
Waxaad moodaa nimankan xaqiiqda inay ka leexanayaan. Waan u sheegay waddanka inuu gumaysi haysto, waan u sheegay, laakiin kooxdan mareersatay halganka iyo constitutionka iyo systemkii jabhadda ee iyagu siday doonaan waddanka ka yeelaya, waxaa ka mid a Maxamed Ismaaciil halkan Fort McMurray markuu yimid inaan loo ogolayn waddanka in iskuul fiican iyo wax fiican laga dhisay buu yidhi, sababta adduunka arki buu yidhi, aniga personally igu yidhi.
Waxaan rabaa, Cabdinuur.
Adduunka arki buu yidhi, hor arrinta arki buu yidhi, mida kale arki buu yidhi in mataqaana waddanka horumar ka soco. Arrinta waxaa weeye Cobole iyo meelahan baadiyaha wiigii hore, bishii ka horeysay, afar nin oo gobolka Dhagaxbur macal gudoomiyihii, kii nabadgelyada, kii booliiska oo Land Cruiser saaran baad xabad ku dhufateen, sagaal qof baad ku disheen Guunagalo. Tan hadda waxaa lagu ogaaday waa Chineska wey, lama ogaadeen. Dadka maalin walba waad xasuuqdaan. Ethiopiaanku hal one or two buu individual bay dowladdu u dishaa, laakiin idinku group of people baad dishaan dadka baabuurtii baad.
Waxaan rabaa labadiina way ukaadiya, labadiina way ukaadiya. Waxaan rabaa dibadda ka hadlaysa idinku, gudaha inaan u laabano. Jigjiga, maya, intaanan gelin Jigjiga waxaa jooga Bashiir Axmed ayaa khadka telefoon ku jira. Bashiir, may maqlaysaa? Bashiir, may maqlaysaa?
Cobolo maxaa yaala? Military value Cobolo yaala muxuu yahay?
Ukaadiya. Bashiir, may maqlaysaa?
Strategic military value.
Si fiican baan ku maqlayaa, Sheekh Yuusuf.
Waad mahadsantahay walaal Sheekh Bashiir, waad mahadsantahay. Waxaan jecelahay raggiinan Canada iyo Denmark inaad iyar u kaadisaan. Bashiir, waad maqlaysaa doodu meesha marayso, ONLFta iyo taageerayaasha ONLFta iyo kuwa dowladuba sida ay ra'yiga ugu kala duwan yihiin, cadaadis iyo xadgudub xagga xuquuqda aadanaha lagu samaynayo shacabkii. Maxaad ku fasiraysaan? Maxaad ku daafacaysaan taa?
Walaal, adoon dhihin horta waa difaac dad muslimaan nahay. Horta inaan ka qoomamoono damiirkeena uu diido dadkii dhintay ee bilaashka ku dhintay, ee ku dhintay Codolle, ee Qabridaara ku dhintay, ee Caado ku dhintay, ee Garbo ku dhintay, ee Gunagado ku dhintay, ee Maraacaata ku dhintay, ee nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee Eritrea iyo maxaan ku dhahaa Sheekh Daahir Aweys ay soo dirsadaan, niman onaga maxaan ku dhahaa ay la socdaan oo caalamka intiisa kale oo dhan uu aada oga naxay. Horta taas waxaa weeye dadkaas in loo murugoodo, dadka naftoodiina maanta waxaa damiirkeena uu diido haddaan yeello oo sabab kasta aan ku yeello, beri dembiilayaal baan nahay. Taas si fiican in loo xasuusto weeyaan.
Bashiir, ba waxaad is leedahay ONLFta Sheekh Xasan Daahir baa soo diray?
Isma lihi hadda shalay 10-kii saacbaa iyagoo onag iyo maxaan ku dhaha kuwa gardheereer oo hebel hebel ku dhihi karo oo 32 maxaan ku dhaha lagaga dilay bay joogaan, iyo kuwa hadda aad sheegaysid ina tiraa doolaala shalay baa maxaan ku dhahdaa ilaa casmarada iska dhaafe, shalay baan ka cayrnay ay dheheen. Cadaanina shalay buu boolis commissioner ahaa. Ina maadayna ninka la yidhaahdo maxaa SLA iyo Xuseen Cabdi Suuli socday, haddana yidhi ONLF baan Afmadow buu ku dhashay, kana generaal baa ina Cumar Cismaana. Marka madaxweynadaa kula hadlayey.
War Soomaalida gobolka iyo Soomaalida Soomaaliya iyagaa sidaa isugu socda mar walbe. Baarlamaanka Soomaaliyana way ku jiraan, kan kalena way ku jiraan, dhinac walba iyagaa u socda. Laakiin taa marka laga soo tago, ma waxaad leedahay maxkamadihii baa soo diray miyaad ka wadaa? Xasan Daahir maxkamaduhu madax ka ahaa, ka mid ahaa madaxdooda. Ma waxaad leedahay maxkamadaha soo diray ONLFta soo ayagu kama horreyn?
Weeyaan, waan kuu dhamaynaya. Shalay 10 saac baan ku yidhi gacantaa lagu hayaa kuwii laga qabtay, 32na baa lagaga dilay. Dadka dhintay ee qabridaha ka dhintay tirihiisa magaciisaan kuu sheegi karaa, hebel hebel baan ku dhihi karaa. Wuuna kuu sheegay, wuxuu ku yidhi waaba haddayna hor istaagaan waa jiidaynaa. Dadka badan ee bini'aadanka yaa la rabaa in la tixgeliyo. Kuwa idaacadda dhegeysanayana waa kuwa madaxweyne Cabdullaahi Xasan baa kula hadlayey, sharaf buubu ku siiyey adiga idaacaddiina maxaan ku dhahaa inuu xurmeeyo oo hadalkii ka qayb galo. Dadka ee taariikhda ka sheekeynaysa mid jirta maaha ee hore ee wiilkii akhriyayey. Hadda isaga stuudiyaha fadhiya wuxuu ka shaqaynayo shalay isaga iyo Cadaani ma wada socdeen. Bilijid ninkii la feermaysanayey qodobka 39aad ee dastuurka ee Doctor Cabdirashiid Xuseen iyo 23 nin ee Soomaalida Itoobiya ka mid ah ay feermaysteen, ninkii diidanaa markii 39 lagu dhigay soo Cadaani maaha ninkii Qilijid nimanka la yidhaahdo ee Itoobiya waajib weeye inay mid ahaato ninkii dhahayay horta ninka Cadaani leedahay.
Okay, waxaan rabaa inaan u laabto Cabdinuur oo jooga Canada, inaan u laabto Cabdinuur.
Haa, Yusufow.
Ma la qabtaa Bashiir arrimahan uu akhrinayo tirada badan?
Horta ninka Bashiir la yidhaahdo, qofku biniaadmiga horta inuu runta sheegaa fiican. Siyaasadda oona lafta waxaa ka mid a in mataqaanaa runta aan la sheegin hadday dhibaato kuu keeni.
May, waxaan ku weydiiyey
Intaas waxyaalaha uu sheegay arrimo jiro wey, nimanka shakhsiyaadka waa ka sheegay kulli wax jiro weye. Laakiin mid buu wadanka in dowladda Ethiopia system horumar saas uma ogolo, because horta meelaan dagaal ka socda horta horumar lagama samayn karo, first of all. Second, iyadu waa dowladdu.
Marka macnihi waxaad leedahay horumarku wuxuu u maqan yahay ONLFta meesha ka dagaalamaysa oo mas-uulka ah in horumarka maqan yahay.
Waxaan u arkaa in loo baahan yahay flexible sida hadda xaalad tahay in laga noqdo oo leadership change inay u baahan tahay, because dadka jabhadda igana ogolow, because waxaa weeye generaal mataqaanaa former Maxamed Siyaad Barre advisor u ahaa oo Maraykanka haysan jiray baa oona laf hadda madax ka ah. Isagoo weyn buu rabaa inuu halgan fuliyo. Dadkii deegaanka maba ahaba dadka mataqaanaa hogaanka gacanta ku haya. Yani waxaan ka wadaa in Maxamed Siyaad Barre ka soo bartay in wax lagu xaliyo.
Haddii laga soo tago Maxamed Cumar Cusmaan, haddii laga soo tago iyo jabhadda cidda madaxda ah markaad ka soo tagto, xaaladda gobolka ma sida uu yahay ayaa saxa ayaad leedahay oo ONLFta un laga qabtay, mise waxaad leedahay ONLFta madaxdeeda xun laakiin sida iyadu doonaysaa saxa oo taas in la hirgeliyo way? Adiga mowqifkaaga muxuu yahay?
Horta laba arrimood weeye. Leadershipkoodu aad buu u qalafsan yahay.
Taa waad sheegtay.
Waa in la bedelo. Waa second. Hadda waxa halkan aan joogo investigation baanu ka bilownay. Crimes has been oo dadkii dambiyada galay, justice system baa iman doona. Waa la isla meesha waxa weeye sharci baa jira, sidan laguma
Dadkaas dembiga galay ONLF ah macnaha.
Yes, because hadda arrintaas way ugu weyn uu soo wacay in dadkii dambiyada oo aan weligeed investigation ma samayso, evaluation ma samayso.
Okay, mowqifkaaga waad ka gaabsatay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay mowqifkaaga waad ka gaabsatay. Taa waxaan jecelahay inaan hal mar intaan mar kale ka bixin inaan u laabto Cabdulqaadir Cadaani oo Denmark jooga. Cadaani, maxaad kusoo gabagabaynaysaa dhankaaga?
Maxaan muu kaa maqlay buu yidhi. Dowladda Etoobiya iyo dadka u hadla sidoodaba Xamar baad ka timid. Shacbiga iyaga waxaa lagu eedeeyaa shaar cad baad qabtaa, Xamar baad kala timid, Xamar iyo Hargeysaad ka timid. Luuqadaasi ma dhammaato. Hadda ninkan ku lahaa madaxweynaha nagaa sharaftay, ninkan saasgeska muxuu ahaa ismaamulka madaxda ka ah, waxaad ogaataa dowladda Etoobiya.
Waxaan jeclahay ereyada la isticmaalayo inay ereyada saxda ahaadaan.
Sax wey. Waxaan ka wadaa dowladda Etoobiya mar walba magac bay noogu yeeri jirtay. Kol ogaadeen Raasgas bay dhihi jirtay, marna ogaadeen Sadaadar bay dhihi jirtay, haddana kilil baa la yihahdaa. Horta sideedaba statuska siyaasiga ee waddanka iyaga waxba iskama bedelin, halganka iyo ujeedadiisiina waxba iskama bedelin, miiniska iyo hababkaan kusoo halgamayna siyaasiga iyo ciidanka waxba iskama bedelin laga soo bilaabo 48-dii. Midda labaad, dembi ma noqon karto inaan wax kusoo bartay Muqdisho, because shacbi Soomaaliya iskale xaq baan ugu lahay inay taageeraan. Anuu Soomaaliya wax kusoo bartay. Dad ninkaa hadda nimankaa qaylqaylaya meesha ka soo nin qura oo haysta Identity card Ethiopian ma jiro. Dadka iyaga wax identity card haysto Ethiopian ma jiro.
Oo maxay haystaan baad leedahay?
Maba diiwaan gashaan.
Waa dad reer miyi un kolley, soo maaha?
Maya, waa dad Uma jeedo.
Reer miyigaad u jeedaa maaha, soo maaha?
Waan u markhaati furaya.
Ma dadka magaalada ka hadlaysa?
Weligay ID card Ethiopia iyo passport Ethiopia indhahayga ma saarin.
Adigu maba aqoonsan, waa jabhada tahay,
Maya, soo kuma dhalanin, soo kuma dhalan, kuma baranin. Weligay indhahayga ma saarin baan ku maba jirtaba.
Waxaan rabaa inaan horta dhegeysto kale kusoo daro ee khadka, Maxamed Ibraahim ee Jabuuti jooga. Muxuu yahay?
Waxaan ka hadlaya gobolka gudahan ka hadlayaa. Markaa ra'yi ahaanteeda, wallahi marka la eego run ahaan dowladda Ethiopia runtii waa energist.
Maxaad ka wadaa energist?
Dee run ahaantii marka la eego shacabka uma furfuro Soomaaliyeed oo waxay ku hayaan, maaragtay, waa cadaadis. Sida loo yidhi hore hadalka, waxweyaan iskoola ma laha, waxyaabo badan waxbarasho ama le. Marka taas darteed waxa weyaan Soomaalidu meesha marka waxay ku yihiin dad aad iyo aad xuquuqdoodii loo maaragtay aasay. Marka sida darteed waxa weeyaan annagu waxaanu haddaan shacabkeena taageersannahay ONLFta. Marka waxaanu leenahay ra'yigeena uu yahay in xukuumadda Etoobiya ay naga madax banaanayso gobolkeega.
Waa hagaag Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaan in aan u laabto arrimaha dad sida barnaamijkaba lagu soo qaaday. Dadka qaar waxay u arkayaan in xiriir ka dhexeeyo howlgalka ciidamada Etoobiya ay ka sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ka dhacay gobolka kuwii ugu dambeeyey, gaar ahaan Cobolle. Arrinta su-aashaas waxaa la kulmay sidan ayay su-aasheedu dhacday: Ma isleedahay wax saameyna ayuu ku yeeshay dagaalka Etoobiya ay ka wada Soomaaliya gudaheeda ay ka gashay, oo hadda magaalada Muqdisho ay ka dagaalamayso, oo inaha aad sheegtay iyo ina kaloo badanba iyadoo ay burburisay, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay baad isleedahay falka hadda ONLFtu ay geysatay?
Walaalow, dhinac markii loo eego anigu ma qabo, maxay ahayday, Soomaaliya dagaalada ka socda ama taageerada aanu dowladda Soomaaliya aanu siinayno oo ku salaysan ama sababteedu ahayd IGAD iyo United Nationka oo dowladda sharciga ah ee Soomaaliya ka jirta oo codsi anna ay bixisay, ay maaragtay ay ahayd midda ay Ethiopia ay taageerada military u siinaysay si loo xaqiijiyo nabadda iyo kala dambeynta in lagu soo dabaalo Soomaaliya. Midii noocaas ahayd dowladana u jirta Soomaaliya mas-uulka ah dhulka iyo maaragtay siyaasadda Soomaaliya. Marka ma qabo in ay isku xidhan yihiin, dhinac way iskaga xidhan yihiin oo labada falba waxaa abaabulaya dad shisheeye ah oo ay laga xusi karo oo ay hormuud u tahay Eritrea. Dhinac waan iskaga xidhi karaa, laakiin dhinac inayna saameyn isku lahayn baan aaminsanahay. Laakiin dowladda ka dambaysa iyo dadka ka dambeeya, maadaama ay meel aas-aaskoodu yahay, dhinaca waan iskaga xidhi karaa.
Marka waxaad is leedahay Soomaalida Itoobiya waxa ka dhacaya Muqdisho iyo dadka qaxaya iyo kan la laynayo iyo waxaasoo dhan shaqana kuma laha, xanuunna kuma hayso?
Maya walaalow, dhibka ka dhacaya shacabka Soomaaliya waa dad aan walaalanahay, dhaqan iyo diinba aan wadaagno, dhiigna aan wadaagno. Dadka Soomaaliya dhibaatada ku dhacaysa ee barakaca iyo burburkaba aad baan uga xunnahay, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba aad baan uga xunnahay. Laakiin maxaa kalifay marka la yidhaahdo, dee waan ogsoonnahay, cid walba way ogsoon tahay. Kuwa intay Muqdisho galeen xabadda ridaya waa kuwo dadkoodii ee gabaadka ka dhigtay, kuwa ayaa sabab ah. Dowladdii si sharciga lagu doortay, qabaa'ilka Soomaaliyeed mid uu ka wada qayb qaatay bay ahayd. Wixii faraq ah ama wixii tabasho ah in si nabadgelya lagu raadiye ahayd, in xoog lagu raadiye ma aha. Goob dagaal ka dhacayana waad garan kartaa dhibka ka iman kara walaal. Marka taas aad baan uga xunnahay, mana aha mid aanu maaragtay, waan mid aan la wadaagno walaalahanada Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiruus Maxamed Baaruud, qusulka safaaradda Etoobiya ee magaalada London. Dolal, adiga maxay kula tahay?
Horta waxaa weeye dadkii hadlay intooda badan fikirka waan la qabaa, horumar ma diidanin.
Horumarka intaad igu kaadisa, arrinta hadda u dambeysay sideed u aragtaa?
Allahu akbar.
Saameyn ma isku leeyihiin?
Saameyn bay isku leeyihiin.
Ka gudub markaas.
Muqdisho waxay u dhimatay Ogaadeen u dhimatay, taa un baana loo dilahayaa. Keliya waxaa isweydiin leh, suuragal ma tahay oo Muqdishada Etoobiya qabsatay suuragal ma u xallin kartaa dhibaatada ka taagan Ogaadeenya gudaheeda? Ma u xallin kartaa? Waa maya, uma xallin karto. Laf cad buu toobin ku hayaa Malise. Laakiin waxaan doonayaa inaan u soo noqdo Yuusufow.
Horumarkaad kasoo horjeedaana laydin leeyahay.
Allah, Yuusuf, way dhegeyso.
Haye.
Halganka
Ma diidaysa meel xabadi ka dhacaysa inaa horumar?
Yuusufow, horta halganka 34 sanaan ku dhex jiraa.
Haye.
Muxuu yahay motivationka ama driveka ama waxa wada muxuu yahay?
Adigu noo sheeg.
Heestii ugu horreysay af Axmaar ahaydeen barto waxay ahayd "Saanja sawballa, saanja sawballa, ogaadeen bijaa qara."
Af Soomaaliga ku sheeg.
Muxuu soorku dadka cunay? Muxuu soorku dadka cunay? Ogaadeen keliyaa hadhay, ogaadeen keliyaa hadhay. Jabiyo jabi, lafihiisa jabi, haadda u tur.
Waxaase Addis Ababa hadda loogama haysto haddii jiri jirto.
Aad ii dhegeyso.
Haye.
Binafs sidii un weeye, wax iska bedelay ma jiro.
Heesahaas lagama qaada Addis Ababa.
Waa systemkii dowladda, maantana waa sidii, walaal. Anaa tegey.
Maxamed, lagama qaado.
Anaa tegey, anaa indhahayga soo saaray, anaa soo sawiray 95 oday jira oo wiil 30 jir uu kabihii kala baxay oo macawistii kala baxay. Anaa indhahayga saariiso, iyadoo video ana waan ku tusi karaa, iyadoo maqalaan ku tusi karaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Isma bedelin, walaal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya ayaan rabaa markan inaan isagana u gudbo. Madaxweyne, waad maqlaysaa Cabdullaahi Xasan.
Marka hore de waxaad iga dhigtay waa nin xaaladda inaan kuu dhegaysan baad iga dhigtay, taa waan ka gudbahayaa.
Waxaan diidayay doodan faraha badanna dhex gasho oo dhegaystayaasha dibadda ka soo hadlaya ay doodayeen. Gunaanadkaan ku siinaya.
Ra'yigaan leenahay xaaladda dalka ka jira aanu walaal waan caalamka u sharaxnayna, dhegaysta dee.
Haye.
Waxaa weeye horta nasiib darrada waxaa weeye Etoobiya markii la yidhaahda Etoobiya waxay tahay horta dadku ma garanayaan. Etoobiya waxaa weeye, walaalow, 80 qowmiyadood oo afaf 80 ka badan ku hadla weeye.
Haye.
Marka xubada ay ku tusayso Etoobiya waa qowmiyado isu tagay, afkoodii ku hadla, luqadoodii ku isticmaala, horumarkoodii ka shaqeeya. Dastuur baan ku heshiinay, dastuurkii baan wada difaacaynaa maanta. Marka waxaan kuu sheegayaa waa aragti xumo uun. Etoobiya waa qowmiyado, waa sida Maraykanka oo kale, qowmiyado isu tagay baan nahay. Qowmiyad walba dalkeedii, deegaankeedii, horumarkeedii, luqadeedii, diinteedii, khayraadkeedii ayay qolo walba wataa. In aan nidaamkan federaalismka ah ee Etoobiya qowmiyadooda ay ku midoobaan ee dimuqraadiga ah ayaynu difaacaynaa oo horumar ku gaaraynaa. Horta kama qabso. Kale ururkan isku sheegayo xoreynta Ogaadaya aragti xumay ku tusinaysaa, waxbana kuu sheegi.
Rajadaadu intee leegtahay? Rajadaadu intee leegtahay Soomaalidu inay ta tartanto, ra-iisul wasaare ka noqoto ama madaxweyne ka noqoto Etoobiya?
Hadde waaba u tartami karnaa, waa baarlamaankiibana ku jiraaba, baarlamaankii sare wasiiradii baan leenahay. Deegaanka la sheegahaya annagaa madax ka ah, annagaa xukunna, baajeedkeedana xukunnaa, amnigeedana anu wakiil ka nahay. Annaga wax walbaba maanta dalka gacanta iyo masiirkiisa aan ku hayno, xor baynu nahay. Innagaa maanta luqadeennii, dhaqankeennii, diintannadii, horumarkanagii, khayraadkanagii.
Madaxweyne, lagama hadlin meesha, propaganda ma aha.
Maya.
Arrinta maya,
Maya. Okaadi hadda. Haya.
Waxaan kuu sheegayaa, Yusuf.
Nus daqiiqa ku hartay, soo gunaana.
Kuwan
Wax haray male.
Isu kaa sheegayo maanta way kala burbureen. 7 nin oo golaha dhexe ku jirtay, 7 nin oo kuwii ugu firfircoonaa maanta annagay nala joogaan. 500 ayaa maanta joogto.
Waa gartay. Dollar waad kala qaybsanteen sida madaxweyne sheegaya. Haya, maya.
Maya.
Waqti ma harin.
Maya.
Mana kala qaybsanin.
Maya, dhibaata way jirtaa, ma kala.
Waad mahadsantihiin inta ka qayb gashay iyo inta dhegeysatay. Dhegeystayaal, barnaamijka BBC da galabtaan ku faaqidaynay arrimaha ka taagan gobolka.
Markana waa qaar ka mid ah fikradaha dhegaystayaashu maanta ka soo dhiibteen barnaamijkii falanqaynta Jimcaha oo ku saabsanaa dad dhowaan lagu laayay gobolka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waana kuwan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Haajir. Waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan Nyanza, magaala madaxda Kisumu. Marka fikirkaygu wuxuu yahay, waxaa la yidhi Etoobiya waxay sheegatay in dad shacaba lagu laayay meeshaas. Kolley fikirkaas waa waxyaabaha Etoobiya iyo gumaysiga Etoobiya ay mar walba yidhaahdaan markii dhibaato loo geysto ay sheegtaan. Waxaan ognahay meesha in dagaalo ay ka jiraan u dhexeeya dad la gumaystayaal iyo kuwa wax gumaystay inuu dagaal ka dhexeeyo. Kolley sababta meesha dagaalku uu uga dhacayna waan la soconnaa, oo waxay ahayd in shirkado ay la soo heshiiyeen xukuumadda Meles Zenawi ama Etoobiya, shirkadahaas oo in badan looga digay inaynan gobolkan wax macdan ama shidaal ku saabsan inaynay ka baari karin, taasoo shirkado badan looga digay oo in badan oo ay shirkadaha ka mid ahna ay ka laabteen markay ay digniinta heleen. Marka dee Chinese baa meesha yimid, marka meeshuna dee Dagaal ayaa ka jira siyaasadeed oo dad dee xorriyadoodii iyo xuquuqdooda u dagaalamaya iyo dadkii gumaysanaya oo ay la dagaalamayaan xukuumadda Etoobiya. Marka sheegashada Etoobiya ay sheeganaysa ile dad shacbaa lagu laayay, dee kulleytaas waxba kama jiraan, waayo waan la soconnaa meesha waxa ka jira iyo dhacdooyinka ka dhaca iyo dagaalada ka jira. Marka taas waxba kama jiraan baan leeyahay. Meesha dagaaladii awalba ka socon haye ee ka dhacay ee u dhexeeyey jabhadda ONLF iyo ciidamada Etoobiya ayuunbay qayb ka ahayn oo ka dhex maray. Dee meel oo siyaasad dagaal yani laysku hayo dee ma ahan yani in meel dabaqaad way ku dabaqaysaa dee Etoobiya in meeshan yani mabda'a iyadu wato inay ku dabaqdo ayuunbay saa u leedahay, waxba kama jiraan. Anugu fikirkaan qabo taas weeye. Jabhaduna way ku saxsan tahay fikirkaan qabo in shidaalkan ay baarayaan, waayo waa mid loogu talagalay in yani lagu cadaadiyo dadka shacabka ee gobolka ama Etoobiya ama geeska Afrikaba. Ma ahan mid dadka lagu faa'iidanayo, waayo faa'iido haddii dadka wax lagu faa'iidanayo waxyaabo kale oo xasaasi ah ayaan loo qabanin sida wadooyinka, isgaarsiinta. Marka ma ahan mid dadka u faa'iideynaysa. Marka saa daraaddeed jabhaddu waxaan aniga fikirkayga inay ka hortagaan waxyaabahaas oo kale way ku saxsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Awal Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Nairobi. Fikirkaygu waa kooban yahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dhibaatada ka dhacday Coballe inaysan ahayn dhibaatadii ugu horreysay ee wadanka Ogaadenya ka dhacda. Waxaa ka horreeyey dhibaatooyin fara badan. Tan runtii waxaa aad iyo aad loo buunbuunayay shacbi wax la yeeleeyey, laakiin shacbi wax lama yeelaynin. Waxaan aaminsanahay in dadka arrimaha ka hadlahaya ay la dagaalamayaan mustaqbalka dalka iyo aayihiisa. In dib loo xasuustaa mudan gumaadkii ka dhacay ee magaalada Goday ee sanadkii 1994-kii ee maamulka Tigreegu ay ka sameeyeen ee lagu laayay guddoomiyihii degmada Imraan Leyli Siigaale, kii ku xigay ee Mukhtaar Aadan Geerden, midkii ku xigay ee Baarax lagu dilay, labadii kale ee lagu dilay magaalada Qabri Daahre lagu laayay oo gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenka degmada Adeeq Maxamuud Carabi iyo Maxamed Cumar Tube. Waxaa ka dambeeyey 13-kii qof ee xiriirka ahaa ee magaalada Dhagaxbuur gudaheeda lagu laayay. Dhibaatooyinkaas oo dhan waa wax soo maray bay ahaayeen, tanna kama duwana macnaha dhibaatadaas. Marka waxaan anigu leeyahay ninka maalqabeenka la sheegahaya in lagu gafay isaga iyo hantidiisa iyo waxaa weeye isweydiintu waxaa weeye muxuu kaga duwan yahay ganacsatada kale? Maxaa saaray? Maxaa ku kalifay inuu abuuro ciidan oo isagu isku macnaha maxaa abuuray dakanada intaa leeg inuu galo? Muxuu kaga duwan yahay baayac mushtariga faraxa badan ee ka shaqaysa wadanka, kuwa qandaraaslayaasha sidiisa oo kaleeto? Haddii uu rabo inuu dalka ka shaqaysto, waa inuu u shaqaysto sida ay kuwa isaga, laakiin inuu dhinacna ka yidhaahdo qandaraaslaan ahay oo baayacmushtari baan ahay oo mashaariic baan wadaa, dhinacna waxaan naqsinayaa oo aan har seexinayaa ciidamadii Etoobiya ee weeraray in dalka Ogaadaya laga xoreeyo ayaan har seexinayaa, waa arrin aan cuntabin. Waxaa kaloon ku dar lahaa dowladda Shiinaha. Waxaan leeyahay dowladda Shiinuhu cashir bay u tahay inay fiiriso waxyaabaha ka dhacaya caalamka iyo isbedelada ka socda, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Ogaadaya. Waxaan leeyahay waxay xusuusin doontaa inay dib u fiiriso cidda xaqa u leh in lagala tacaamulo shidaalka Ogaadaya ku jira, haddii uu Chinesku dan ka leeyihin iyo cid kasta oo quwada oo dan kaleba ka tacsiyanaya haddiiba ay jiraan wax dhibaatooyin oo kasoo gala shacbiga Ogaadeenya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Ibraahim, waxaan ku noolahay Dhadhaab, xerada qaxootiga Ifo. Marka fikirka aan rabo inaan ka dhiibto arrinta ka dhacday 24-kii bishii hore meesha la yidhaahdo Dhagax Buur, tuulada Oda leh. Horta fikirkayga anu waxaan qabaa in ay khaladka iska leedahay oo mas-uul ka tahay Etoobiya, oo dadka go'ay cid kastaba ha ahaatee, ama ha ahaatee Chinese ama ciidamada Etoobiya ee goday, waxoo dhan waxaa mas-uul ka ah Etoobiya. Waayo nin aqalkii ayay waxay isagoo aqalkii xoog ku haysata iyo kaalay xooji ku tiri yaa inay shidaal ka baadho iyo inay macdo baadato, dadka waddanka iska lih may ogolo. Ilaa iyo Xayle Salaase iyo Mililik waktigii uu ka tegay waddanka, ceelka shidaalka Jarmal baa helay, waa la ogyahay. Shirkad kasta oo lama ogola, waayo dadka waddanka iskale wax xuquuqa oy ku leeyihiin ma ay jiraan. Marka fikirkaygu waxaa weeyaan waddanka waxaa iskale shacab, ciidan militarian xoog yaa ku haysta. Marka ciidan xoog ku haystaa, ciddii soo raacda hadday dhimato iyadaa mas-uulka ah geerideeda, kuwa yartaana mas-uulka ah.
Anigoo ah Shaafici Maxamed Cabdi, ra'yigayga haddaan ka dhiibto, gobolku waa gobol gumaysi, waa gobol xasuuq. 24-ka sacsaasaa loo xasuuqaa. Coballe keliya ma aha, Fooljeex baa la gubay, Gebagabaa la gubay, maxaanku idhahdaa, Shilaabaa la gubay. Intaasaa xasuuq lagu sameeyey. Waxaa la dilay gudoomiyeyaashii gobollada oo dhan baa la wada dilay. Intaa in la aasa waa la diiday. Arrintan marka Coballe micnaheeda waxaan u qaadanaynaa inay tahay Shiinayskii lagu laayey unbaa keentay. Macnaha intaasna Tigreega waan dilaynay, annagana wayna dilahayeen, dadka annaga bay baabi'iyaan.
Dadkanagii bay xasuuqeen. Shiinayskii aan dilay unbaa keentay in arrintan laga hadlo oo maanta wax laiska weydiiyo. Waxaan u qaadanaynaa marka inay micnuhu inuu yahay maalin walba qof cad dila si laydiin sheego qadiyadiinnii, haddii kale waan idan hilmaamaynaa wey. Saasaan anigu fikirkayga waa sidaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahad Daahir, waxaan deganahay magaalada Nairobi. Arrintan haddaan ra'yigay ka dhiibto, runtii waxaan u aragnaa arrin, maad garanaysaa, shacabka lagu badbaadinaya in ahayd. Maxaa yeelay Etoobiya dadka shacabka waata iyadaa gumaadaysa, iyadaa xasuuqaysa. Ninku dil har kuma jiraan layidhi. Inay haddana khayraadkeeda ka faa'iidaysato waa nasiib darro wey. Dhulkaas xoolaha iyagaa noo daaqay haddaanan annagu aanan ka faa'iidaysanan khayraadkeeda. Markaa ugu difaacayay baan anugu arkaa, waana howlgal, maad garanaysaa, dadka shacabka ay ugu tiirsadeen.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Samatar oo ku magac dheer Mended. Waxaan joogaa magaalada London. Fikirkaygu waxa weeyaan gobolka Ogaadenya waa la gumaystaa, waxa gumaystana waa dowladda Itoobiya. ONLFna waa urur gobonimo doona oo la dagaalama dowladda Itoobiya. Haddaba labadaa qaybood waxa u dhaxayn kara wuxuu noqon karaa ummad masaalixada ka shaqaynaysa ummaddaa la gumaysto ku saabsan, laakiin imaatinka waddanka China iyo kambaniyadooda ka qodaya shidaalka qaybtan Ogaadeen waxa weeyaan khasaarihii ku yimid barnaamij iyaga ay gacantooda kula yimaadeen weeyaan. Responsibilityga arrintaana waxaa iska leh dowladda Itoobiya iyo dowladda China. ONLFna waa dad waajibkii saarnaa gutay, wayna ku mahadsan yihiin tallaabada ay qaadeen. Cid walba oo isku dayda inay arrintaa ka qayb qaadanaysana waxay u tahay weji cusub oo ay ku cibro qaadanaysa.